نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96 ee suuratulmaa'ida. Allah wuxuu yidhi: uxilla waxaa la idiin xalaaleeyey, lakum idinka dadyaho muuminiinta ah, saydulbaxri baddii ugaarteedii, wa tacaamuhu badda cuntadiisuna cuntadeeduna waa la idiin xalaaleeyey, mataacan raaxayn la idiin raaxaynayo oo la idinku nooleynayo darteed, lakum idinka, walisayaara dadkii musaafiriinta ah, ama badda ha ku socdeen ama beriga ha ku socdeen, iyagana ugaartii badda iyo cuntadeediiba waa loo xalaaleeyey. Wa xurima waxaa la idinka xarimay, calaykum korkiina, saydulbari berigii ugaartiisi, maa dumtum inta aad daa'im ku tihiin, xuruman kuwa muxrimiina intaad tihiin oo xaj ama cumro ku jira, ugaartii beriga waa laydinka xarimay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, alladii allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuun laydiin soo kulminayo maalinta qiyaamada. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey mar kale ugaarta badda, qofku hadduu muxrim yahay, maxaan ku yidhaahdaay, iyo haddaanu ahaynbaba, mar walba iyadoo inay xalaal tahay oo iyadoo ixraam iyo ixraam la'aan aanay ku xirayn, wax kastoo badda ku dhex jiraho la cuno. Uxilla waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka, saydulbaxri baddii ugaarteedii, wa tacaamuhu. Dacaamuhu maxaa loola jeeda? Culimmadu waxay u badan yihiin waa wixii badda ku dhex dhinta, ama intuu ku dhex dhintay bay soo tuftay oo xeebtii baa laga qaadanaya, ama badda oogadeedii baa laga qabsaday, waa kan, ama markii lasoo ugaartay ka gadaal ayaa milixii inta wax la mariyey waqti dheer lahay. Intaba culimmadu way ku fasireen, laakiin sayidka waxaa loo jeedaa kii markaaba lasoo qabsaday oo dariga ahaayo cusbaa. Wa tacaamuhu baddii wixii ay soo tuftay ama oogadeeda ku baktiyeyna isaguna waa laydiin xalaaleeyey. Mataacan waxyaalaha waxaa laydinku xalaaleeyey mataacan raaxayn ku meelsimid, lakum idinka laydinku raaxaynayaho noloshiina hadda u baahanoo waad u baahan tihiin. Walisayaara dadka musaafiriinta ah, sayaara waa socotada, ama badda ha ku socdeen ama berka ha ku socdeene ama kuwa negi ahaada oo intaba waa laydin xalaalay. Wa xurima waxaa laydinka xarimay, calaykum korkiina, saydulbari berigiis ugaartiisii, maa dumtum ay muddata dawaamikum inta aad ku dhex jidhaanoo daa'im aad ku tihiin, xuruman ay muxrimiin kuwa muxrimiina inta aad tihiin waa laydinka xarimay ugaartii beriga oo iyada ma ugaaran kadhaan. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, alladii allihii ileyhi xaggiisa tuxsharuun laydiin soo kulminayo. Jacala allaahu, Allah wuxuu ka yeelay, alkacbata kacbadii, albeyta beytkii ah, alxaraama ee xurmada lahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman mid lagama maarmaan ah oo noloshu ay ku taagan tahay oo loo baahan yahay oo linnaasi dadkii u sugnaaday. Washahra bilihii alxaraama ee xurmada lahaana iyagana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, kuwa dadku aanay ka maarmi karinoo ay u baahan yihiin. Walhadiya hadyigii isagana saasoo kale ayaa Ilaahay ka dhigay. Waalqalaa'ida. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegaya kacbadu inay tahay nicma min nicamillaah iyo waxyaalaha la xiriira oo dadka Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala oo dadku ay u baahan yihiin. Kacbada haddii ciddii xaramka gasha waa meel badbaado. Qofkii aabbihii dilay qofka hadduu ugu yimaado ma taaban jirin. Waa meel Ilaahay laga cabsanayo, Lagu badbaadayo. Ganacsi baa loo tagaa, wax badanoo faa'iidaa baa laga helaa, dadka noloshooda laga maarmaan bay u tahay. Sidoo kale bilaha xurmada leh, innagu haddii sidaa uma naqaan, laakiin nimankii Carabta ahaa wax weyn bay u ahay. Bilahaasay safri jireen, meeshay doonaan ay aadi jireen, waa ku kala badbaadi jireen, qofna qof ma taaban jirin. Hadyigu isaguna waa nicma min nicamillaah, maxaa yeelay waa lagu noolaanayaayo, waa la cunaya, waa laga faa'iidaysanaya. Qalaa'idku hadda ka horna waa taynu soo marnay, xoolaha xaramka loo wado calaamaadka loo sameeyo ayaa la yidhaahda. Ama qofka xaramka u socda naftigiisa ayaaba calaamad qaadanaya lagu garto inuu muxrim yahay. Cid taabanaysaa marka ma jiro, cid walba waa lasoo dhaweynayaayo, waa la martisoorayaayo, xaramkiibu u socdaa baa laleeyahay. Waa wax loo baahan yahay oon laga maarmi karin. Jacala Allaahu, jacala meeshaan laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Mid waa macnihii bimacnaa sayara in lagu wado, marka laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kan hore alkacbata wey, kan labaadna qiyaaman buu noqonaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen jacala bimacnaa khalaqa waa la oran karaa, oo macnuhu markaa wuxuu noqonaya jacala Allaahu, Allah wuxuu abuuray alkacbata kacbadii, albeyta beytkii ahayd, alxaraama ee xurmada leh. Alkacba Carabtu waxay odhan jireen guriga sida afargeeska u dhisan, maxaa yeele guryahooda badanaaba sida mudulyaalka u dhisan jirnay waa wareejiyaan guryahooda. Albeyta markaas ee cadfu bayaan ka dhig, albeyta beytkii ah, alxaraama ee xurmada lah. Jacala markii macnaa khalaqa laga dhigo, qiyaaman xaalay noqonaysaa markaas, qiyaaman xaal ay tahay kacbadii mid lama huraan ah oo lagama maarmaan u ah linnaasi dadkii, oo noloshooda macnaha ay uga baahan yihiinoo noloshooda ay ku taagan tahay. Washahra bilihii alxaraama ee xurmada lahaa iyagana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaama linnaas, kuwa dadku noloshooda ay ugu baahan yihiin. Walhadyi hadyigii isagana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaama linnaas, mid dadku noloshooda ay uga baahan yihiino haddii waa la cunayaayo, xaramkii masaakiintiisii fuqaradiisii ayaa ku noolaanaya. Waalqalaa'ida xoolihii xaramka loo soo waday oo lasoo calaamadiyey, ama qool ha lagu sameeyo ama mara ha lagu xiro ama tilmaan kale ha loo sameeye, iyagana wax loo baahan yahay weeyaho, waa la ilaalinayaayo, lagu xadgudbi mayo. Ama dadkii muxrimiinta ahaa ayaaba calaamad qaadanaya tusinaysa inay xaramka u socdaanoo way ku badbaadayaan calaamadaas. Daalik arrimaha waxaa Ilaahay idinku jideeyey litaclamuu si aad u ogaataan ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah inuu og yahay. Waxaa arrimaha laydinku jideeyey inaad ogaataan Ilaahay inuu hoos idinka warayo wax kastoo noloshiina aada uga baahan tihiin, Ilaahay inuu idin xalaalaynayo oo Ilaahay inuu idin fududaynayo oo Ilaahay inuu ka warayo si daqiiq ah in Ilaahay uga warayo ayaa saa laydinku sheegay. Marka maxaad ogaanaysa? Litaclamuu si aad u ogaataan ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu og yahay. Maadaama waxyaalahaas idinku aad u baahan tihiin sidaa hoose Ilaahay uu idinkaga warramayo oo laydin xalaaleeyey. Wa ana Allaha Allahna waxaad kaloo ogaanaysa wa ana Allaha Allah bikulli shayin shay walba sidiisaba caliimun Allah u ogaal badan inuu yahay. Iclamuu ogaada dadow ana Allaha Allah shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay inuu yahay oo ciqaabkiisa ka cabsada. Markaas dhinaca kalena ogaada wa ana Allaha Allah ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Ana Allaha shadiidu lciqaab markaynu ogaano, wax kastoo Ilaahay ciqaabkiisa keenaya waa inaan iska ilaalinaa, waan ka digtoonaan. Kafuuru raxiim markaynu ogaano Allah inuu yahayna, qofku dembi kastoo uu galo naxariista Ilaahay waa inaanu ka quusan, Ilaahay waa inuu u toobad keenaa. Maxaa yeele Allah waa u dembi dhaafid badan yahayo, Ilaahay waa u naxariisanaya. Maa cala arasuuli rasuulka korkiisa ma aha sala Allahu calayhi wasalam ila albalaaqu, gaarsiintii mooye korkiisa wax kaloo saaran ma jiraan. Wallaahu Allahna yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna dadow waxaad muujisanaysaan oo bannaanka aad soo dhiganaysaan, Ilaahay waa og yahay. Wamaa taktumuun waxa quluubtiina aad ku qarsanaysaanna Ilaahay waa og yahay. Ee mar walba is ilaaliya weeye. Rasuulka waxa uun laga rabaa calayhi salaatu wasalaam dadka xaqa inuu gaarsiiyo weeye. Intaas ka gadaal Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya waxaad qarsataan iyo waxaad bannaanka soo dhigtaanbe.
Ilaahay macnaha iska ilaaliya weeye, Ilaahay ka cabsada. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, laa yastawii ma sinna alkhabiisu midka xun waatayibu iyo midka wanaagsani ma sinna. Alkhabiis gaalka waa lagu fasiray, waayib mu'minka waa lagu fasiray, alkhabiis waxyaalaha xaaraanta waa lagu fasiray, waayibna waxyaalaha xalaasha ah waa lagu fasiray. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu midka xaaraanta ah waatayibu iyo midka xalaasha ah, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo oo haba kaa yaabiyo kathratu alkhabiis waxa xun oo xaaraanta ah badidiisu haba ku yaabgelise, wa xaaraanay khayr ma leh, barakana ma leh, mana sinna. Ee weligaa xaaraanta ka fogow weye. Waa ka xalaasha yar ayaa waxay ka fiican tahay malaayiin maxaan ku idhahdaa xaaraan ah. Ma sinna, isumana dhow. Waxaa dhici kara laba ninoo walaalo ah, nina magaalada qol buu ka degan yahay ama laba qolo, meel miskiin buu isaga jiraayo, wixiisaas baa Ilaahay ku noolay. Nina magaalada intaasoo dabaq iyo intaasoo hoteel iyo intaasoo dhul buu leeyahay, laakiin waxaas wuxuu ka kasbaday waa xaaraan. Xoolihii ummaduu dhacay, qaad iyo qurun buu ka shaqaystay, daroogo iyo qurun buu ka shaqaystay, qiimo male waxaas, sidii waxaan jirin oo kale wey, waxba yaan lagu dagmi. Qul waxaad tidhaahdaa, laa yastawii ma sinna alkhabiisu wixii xaaraanta ahaa iyo xumaa, waatayibu iyo xalaashi, walow acjabaka haba ku yaabgeliso kathratu alkhabiis waxa badan, waxa xun oo xaaraanta ah badnaantiisu haba ku yaabgelise. Ha odhanin oo hadduu wuxuu xaaraan yahay muxuu sidaa ugu batay, sidaa muxuu ugu ballaalay, ha odhanin. Hoostuu ka maran yahay waxaas, meel gaari maayo. Qofku hadduu xaaraan cun yahay waxaa laga yaabaa xoolo badan inay kaaga muuqdaan, laakiin aakhirka waxaad arkaysaa owlaadiisii bay gelaysa, caruurtii ayaa ka saaqidaya, xaasaskii bay gelaysa, reerkii o dhan bay gelaysaa ee gubaysa, baraka ma leh. Qofkii xaaraan cuna isagay ku maqan tahay. Fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, yaa ulil albaab, garaadyaalka dhaadheer iyo caqliyaalka ee saafida ah kuwii u saaxiibka ahaayow, Ilaahay ka cabsada. Lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad Allah ka cabsataan tuflixuun, inaad liibaanaysaan ayaad mudan tihiin. Waa kaa cidda Ilaahay ka cabsanaysaa waa cidda caqliga leh oo garaadka dheer laho, meel fog wax ka arkaysa. Qof aan caqli lahayn oo aan fekerayn wuxuu doona ha sameeyo wey. Lacallakum waxaad mudan tihiin markaad Ilaahay ka cabsataan tuflixuun, inaad liibaanaysaan. Liibaantuna waxay ku xiran tahay adduun iyo aakhiraba qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Liibaantu waxa weeye qofku wixii uu ka cabsanayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, wixii uu doonayana oo wanaagsanna adduun iyo aakhira inuu helo. Qofka way qofka liibaan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tas'aluu waxba ha waraysanina, waxba nebiga ha weydiinina, can ashyaa'a shayaal xaggood nebiga ha weydiinina sala allahu calayhi wasalam. In tubda haddii la muujiyo lakum idinka oo waxaad nebiga weydiiseen nebigu idinkaga jawaabo, tasu'kum jawaabtaas ay idin xumaynaysoho aad ka xumaanaysa. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan oo aad waraysataan canhaa waxyaalaha la idinka reebay xaggooda, xiina waqtiga yunazalu la soo dejinayo alqur'aanu qur'aanka la soo dejinayo, tubda waa laydiin muujinaya, waa laydiin caddaynaya lakum idinka. Cafa allaahu, Allah waa iska dhaafay canhaa waxyaalahaas xukunkooda aan la sheegin. Awalba Ilaahay waa iska dhaafaye, maxaad idinku faarfaaraysaan? Ama cafa allaahu, Ilaahay waa idiin cafiyey hadda ka hor wixii su-aalo aad samayseen oo aan loo baahnayn canhaa xaggeeda. Wallaahu Allahna gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badana. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu iyo innagaba waxaa la ina ka reebay wax qofka aanay dani ugu jirin oo baahi aanay u gelin inuu waqtigii nebiga ama nebiga in la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, ama kadib culimmada in la weydiiyo. Qofku waxaanu dan ka lahayno iska raadi ay ka tahay ama tacanud ay ka tahay. Marka qaarkood waxaad aragta dhallinyaraha waxay odhanayaan waa is haynaayo, waxbaan isku haynaa, aan macno lahayn, muran iyo buuq keliya uga dan leeyahay.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanoo rumeeyeenow, laa tas'aluu, ha waraysanina oo nebiga ha weydiinina calayhi salaatu wasalaam, can ashyaa'a, shayaal xaggood, in tubda, haddii la muujiyo jawaabtooda la idin siiyo, lakum idinka, tasukum, ay idin xumaynayso, aad ka xumaanaysa. Nin baa nebiga weydiiyey waxa laga sheegi jiray, aabbahay waa kuma? Waa Xudaafa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nasiibkiisay noqotayo aabbihii dhalay buu ah. Marka waxyaala mararka qaar waxaa ka mid a xajkii waataynu soo mar markii Allah subxaanahu xajka uu soo dejiyey oo nebigu yidhi in Allaha kataba calaykum xaja faxujuu, nin waatuu yidhi akulla caamin, oo yaa u dirsaday? Hal mar baa la xajiye la yidhi, sanad walba inuu nebiga weydiiyo looma baahnay. Waa ka marka haddii waatuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, haddaan nacam odhan lahaa sanad walba way waajibi lahayd, xajku waajib buu noqon lahaa, mana awoodi kadhe. Dadkana waxaa ugu dembi weyn wax awal Ilaahay aanu xarimin qof su-aashiisa darteed dadka Ilaahay kaga xarimay subxaanahu wa tacaala. Laa tas'aluu, ha weydiinina nebiga, can ashyaa, shayaal xaggood, in tubda, haddii la muujiyo jawaabtooda, macnaha la idiin sheego, lakum idinka, tasukum, jawaabtii ay idin xumaynaysoho aad ka naxaysa ama culays ay idinku keenayso xagga cibaadada iyo takaaliifta ah. Wain tas'aluu, haddaad waraysataan, canhaa, su'aalahaas ee xaggooda, xiina waqtiga yunazalu la soo dejinayo alqur'aanu, qur'aankiina, tubda, waa la idiin muujinayaayo, macnaha jawaabtooda laydin siinayaa, lakum idinka. Meeshaan yaan laga fahmin in la leeyahay inta qur-aanku uu soo degayo wax kasta nebiga weydiiya calayhi salaatu wasalaam, jawaabteeda waad helaysaan. Sidaa ma aha eh, waa digniin. Haddii iska ilaaliya waxaan loo baahan haddaad nebiga weydiisaan, waxaa laga yaabaa waxyi intuu ku soo dego in laydinku waajibiyo wixii ama waxaad u baahnaydeen in laydinka xarimo. Marka waa digniin jumladan. Wain tasaluu canhaa xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Ogaada waxa aan loo haddaad nebiga weydiisaan ama taklifo awal aan idinku kallifin, haddee waxaa laga yaaba intuu qur-aanku ku soo dego in laydinku waajibiyo ama wax xalaal idiin ahaa laydinka xarimo. Marka is ilaaliya weeye. Cafallaahu, Allah waa iska dhaafay, canhaa xaggeeda, waxyaalaha aad nebiga weydiinaysaan awal Ilaahay ma soo qaadin oo laydinkuma kallifin, maxaad idinku marka u faarfaaraysa? Nebigu waatuu yidhi daruunii maa taraktukum, warinta anigu aan iska kindaynayo oo aan wax idinku waajibinayn ama wax idinka xarimayn iska kaydaaya buu nebigu calayhi salatu wasalam, waxba waxaa ha faragashanina. Culimmadu waxay isku raacsan yihiin su-aalaha kala reebay waxaa ka baxaya wixii qofku u baahdo, salaadiisu wax uga baahday, cibaadadii wax uga baahday, guurkiisu wax uga baahday, mucaamaladiisu wax uga baahday. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa kaas inama su'aalu, maxaan ku idhaahdaye, waa tii nebiga shifaau lciyi, jawaabtu su-aashu waxay caafimaad u tahay jahliga. Qofku wuxuu u baahan yahay adduunkiisa iyo mucaamalaadkiisa iyo cibaadaadkiisa, taa iyadu kuma jiro. Waxaa maxaa ii bannaan, maxaa ii xalaal ah, maxaa waxay iga ansaxayaan, iyada dadka inuu weydiiya waaba waajiba qofku markaas hadduu u baahan yahay oo cibaadaadkiisa ama mucaamalaadkiisa ay ku xiran tahay. Ee waxaa laga hadlayaa waa wixii wax maslaxade aanay ku jirin ee iska ogow iyo iska baarbaar ay tahay. Cafallaahu, Allah wuu cafiyey, canhaa xaggeeda. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa macnaha hadda ka hor wixii aad su-aalaho aad la timaadeen Ilaahay waa idin cafiyey, dembi laydinkama haysto. Wallaahu Allahna gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Qad xaqiiqe ah sa'alahaa waxaa su'aalay su'aalo tacanut ah oo wax cilmi ah iyo wax danihi aanay ku tacalluqin. Hadda ka hor ambiyadii waxaa weydiiyey qowmun qolo min qablikum idinka idinka horreeyey, uma dabadeedna asbaxuu waxay ahaadeen qoomkaasi bihaa su'aalihii ay ambiyadoodii weydiiyeen sababteeda kaafiriin, kuwa gaaloobayba markay diideen. Reer Saalix waatay weydiisteen nebigoodii qarkaan hal nooga soo saar bay yidhaahdeen, markaasaan ku rumaynaynaa. Hashii haddii loo soo saarayna waatay beeniyeen, sababna waatay u noqotay markay dileen in la baabi'iyo, la halaajiyo, waxba aan laga reebin. Asxaabu Maa'ida, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qoomkiis waatay yidhaahdeen Dayaafad Ilaahay noo weydii, waa u tegi doonaa suuradda aakhirkeeda, aan wax ka cunnaho, waa kaas aan ku rayraynaho, ciid noo noqoto waka. War ka jooga, war ka jooga, hadhow armaad gaalowda. Markii dayaafadii loo keenayna qaar ka mida waa tay gaaloobe, dabadeedna khanaasiir waa tii laga dhigay. Marka is ilaaliyaa la leeyahay, wax ka iman doonaan mataqaaniine, cagaha dhigoo su-aal aan loo baahnayn waxba nebiga ha weydiinina calayhi salaatu wasalaam. Qad xaqiiqe ah sa'alaha waxaa weydiiyey ambiyadii qowmun qolo min qablikum idinka horreeyey. Haadaas waxay u noqonaysaa sa'alaha waa su-aalaha aan wax faa'iidaa lahayn, tacanudka indha adayga keliya jawaabtooda lagu raadinayo. Wallaahu min qablikum idinka hortiin. Uma dabadeedna asbaxuu qoomkaasi waxay ahaadeen bihaa su-aalihii ay weydiiyeen ambiyada sababtooda kaafiriina kuwa ku gaaloobayo, dabadeedna markaa la halaajiyo, la baabi'iyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن.